Dilif dhowaa baan maqli jiray wixii madoolaba 20 daqiiqo kumaba aysan qaadan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay gudaha u galaan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Inta badan xaafadaha magaalada waxaa gacanta ku hayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, garoonkii diyaaradaha ee magaalada Baydhaba iyo xaafadii suuqa xoolaha. Sidaad halkan uga jeedi kartaanna, waa bartamihii magaalada Baydhaba, shacabkii oo markaasi qayle iyo or iyo caleemo qoyan ku soo dhoweynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba halkan waxaynu kula wadaagi doonaa qodobadii ugu dambeeyey iyo halka uu xaal marayo. Maxaa sabab u ah in Lafta Gareen difaacyadiisii magaalada la soo jebiyo? Muxuuse isku difaaci waayey? Xoga sirdoonaan helen oo xaqiijinaysa kahor inta uusan dagaalka bilaabin in la arkay diyaarad helikobtera oo dhanka Luuq iyo Gado u markaasi u duushay. Dhammaanba xogahaasi ayaan eegi doonaa ee soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay markaasi dagaal qaraar la galeen kahor inta aysan soo gelin magaalada Baydhaba kooxda Shabaab oo lagu soo jebiyey Daynuunay firxadkooda oo doonayay in ay markaasi jidgooyo u dhigtaan deegaanka Dhambalka. Ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula dagaalameen, waana ay soo dhaafeen. Waxaana ciidankii Lafta Gareen markii ugu horreysay fooda la isku daray deegaanka Gasarta, halkaasi oo markaasi difaac uga samaysnaa. Daqiiqado kooban ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ku soo jebiyeen, waxaana la isla soo galay sidii la isku ceyrsanayay dhanka suuqa xoolaha. Inta badan difaacyada Lafta Gareen ee suuqa xoolaha waa la jebiyey. Waxaa jira hal xaqiiqo: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta aysan gelin magaalada Baydhabo barqanimadii hore ee saake, waxa ay diyaaradaha helikobteriska ah ay daadiyeen waraaqo fara badan oo ciidamada Lafta Gareen daacaddu ah ay uga codsanayaan in dhiigooda uu xaaraam ka yahay, iskuna dhibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaquuqdooda iyo mushaaraadkooda la siinayo, dagaalkoodana aysan doonayn. Waxaana markii magaalada la galay, gaar ahaan aagga suuqa xoolaha, isdhiibay ciidamadii ugu badnaa ee Lafta Gareen, kuwaas oo ka qayb galay dagaalka, iyadoo rasaasa si wada jir ay u wada ridayeen ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii Lafta Gareen markaasi ka goosta. Iminka ciidankii Lafta Gareen daacadda u ahaa ugu badan jufadiisa ayaa la filaya inay isdhiibaan, waxayna xooggoodii isku urursanayaan dhankaasi iyo madaxtooyada. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in daqiiqado ka hor inta dagaalka uusan bilaaban la arkay diyaarad helikobter oo u duulaysa jihada dhanka Luuq, waxaana la filayaa in diyaaraddaasi uu saaran yahay Lafta Gareen. Lamase xaqiijin. Ciidamada xoogga dalka oo xilligan ku sugan gudaha magaalada ayaa baadigoobaya Lafta Gareen iyo kooxihii markaasi doorashadii macmalka ahayd ee banabuurka ahayd 5ta daqiiqa ku qabsaday gudaha magaalada Baydhaba, iyadoo markaasi la raadinayo. Haddii uu jooga Lafta Gareen, gacanta ayaa lagu soo dhigi doonaa. Haddii kalena, dowladda Soomaaliya waxay amniga iyo kala dambaynta ku soo celinaysaa magaalada, iyadoo howluhu sidoodii markaasi u sii socon doonaan. Howlgalkan waa mid aan khasaaro badan dhalin, waxaana markaasi howlgalkan si wada jira u fulinaya ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo xataa ciidankii Lafta Gareen oo u goostay dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.